Dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil uu gaaray meel halis ah oo la isku adeegsanayo noocyadii ugu dambeeyey ee gantaalada riddada dheer, ayaa waxaa haddana jira isbahaysi degdeg ah si xaaladda Bariga Dhexe haddii ay sii faafto ama ay sii xumaanto la iskula kaashto. Dowladda Iiraan waxay markii ugu horreysay heshay isbahaysi caalami ah oo si weyn uga nixiyey xulafada Maraykanka. Isbahaysigan oo ku soo aadaya xilli muhiim ah wuxuu yimid kadib markii Maraykanku sheegay inuu ku biirayo dagaalka ka dhanka ah Iiraan ee Bariga Dhexe, waxaana hogaaminaya dalalka Ruushka, Shiinaha, Bakistaan iyo Iiraan. Waa afar quwadood oo waaweyn, kuwaas oo saddex ka mid ah la hubo inay haystaan hubka nukliyeerka, kaasoo sii korinaya walaaca iyo in adduunku galo dagaalka saddexaad ee adduunka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in si toosa dagaalku ugu soo biiri doonaan haddii Maraykanku go'aansado inuu ku duulo Iiraan. Shiinaha ayaa isaguna taageero ballaaran u fidiyey Iiraan, taasoo muujisay taageero dhab ah oo ay heshay waddanka Iiraan. Xulafada kale waxaa hogaaminaya Maraykanka, waxaana ka mid ahaa Israa'iil, Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Jabaan, waxayna taageero siinayaan waddanka Israa'iil oo ku jira dagaal culus oo sababay khasaare xooggan oo soo gaaray dalkiisa. Labadan quwadood hadda waxay u muuqdaan inay ku jiraan diyaar garow, waxaana saacad walba dhici kara dagaal iyo iska hor imaadyo sababi kara dagaal lagula hobtay. Waxaa soo taraya baaqyada caalamiga ee loo jeedinayo labadan dhinac si loo joojiyo dagaalka labadan dhinac, lamana oga sida ay u aqbali doonaan dhinacyadanu. Dowladda Iiraan ayaa saaka weerar gantaalo ah ku boobtay ama ku burburisay magaalooyin waaweyn oo ay ku jiraan caasimadda Israa'iil, waxayna tani ka dhigaysaa xaaladda Israa'iil mid halis ah oo u muuqata khasada reer Falastiin.